Annagoo ah barakacyaal, hooy ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, waxbarasho ma haysanno, daryeel dadka annaga xoola ma liihin, dadna nooma joogo meeshan.
Dadka barakacayaasha ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee degan xaafadda 15 May ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ku jiraan guryo coojada ah. Xilliganna waxaa la filayaa inuu roobkii gugu ka curto gobolada Somaliland, waxayna cabasho ka muujiyeen duruufaha ku xeeran, waxayna coddheer ku sheegeen inaanay haysan goobo dhula oo iyagu ay leeyihiin, islamarkaana goobahan ay hadda degan yihiinna laga kireeyo. Waxaynay baaq u direen xukuumadda talada dalka haysa Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ku jirnaa boolka xunaan ku jirnaa, hooyad ma haysano. Dhulka aan naftirkiisa waxaana naga qaadaa 50,000 oo kare ah. 50-ka naftirkiisaba haysanin, Ilaah baa noola og, maba haysano. Ilmahayna macmalad ma haysano, iskuul ma haysano, wax anaga haysano ma jirto. Baahina waa noo dheer tahay.
Halkan dhibaata ay nagu haysataa annaga iyo owlaadayna. Hooy maha meel fiicanoo maanta aan deganahaan isku halaynana ma jirto. Markaan bil ama 2 bil aan degana meesha waana laga guuriyaa, dhulka waa la iibiya. Anagoo deganoo iska degan lagu dul iibiyaa, na lagu dul dhisaa. Marka dhibaatada iminkana haysa waxaa weeye baahi badan waana qabna, wayna haysaa. Meelaan maanta aan degno oo si wanaagsan aan weligeena laga guurin aan degno, inay dowladda iyo dadweynaha burubka waxay dal iyo dibadda joogaba in nala caawiyo meelaan degne. Baahi iyo buka wax wali waynayaan, dhibaatan ku jirnaa. Cid waxna siisan, cid hoos noo egto ma jirta. Dowladda iyo dadweynaha waxay dal iyo dibadda waxaan doonaynaa inay na caawiyaan ee meelaan degno, hooy fiican aan weligeen aan kuna aniga awlaadayna ayaan u baahannahay. Waxbarasho malcaamada ma haysano, iskuul ma haysan, aruurta waxbarasho la'aan noogu baaba'ayaan. Hay'adaha waagii bari anaga suuqa subax kasta tagaa ayaan masaxaa bil kasto. Hay'adaha raashin bay bixisaa, raashin baa dadka ay wadanka jooga ay qaataan. Aniga cidna caawiso, cid hoos noo egto, raashinna siisana ma jirto. Dhibaatadaas waagiiba waan arkayna, waan fiirinaa, cid waxna siiso waxna ku tartana ma jirto. Baahida weyne haysta anaga hay'adaha inay hoos noo eegaan iyo dadweynaha iyo dowladda ayaan doonaynaa.
Waxaa ku soo qalqaxnay Baydhabo iyo Afgoyle, Janaal iyo Muqdisho. Dad waxay aanay barakacyaal fara badan, 16 sana halkan ku noolnay Burco. Waxaa ku codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi. Waxaa ku codsan inta kor noo inta hoos noo eegba ku codsanayna iyo barasaab gobolka Burco. Baaha weyn banayda waxa ku jirno bacyooyinkan garwaaygan oo roobka nagu daa sanad walba. Dowladdu waxaa ku codsantan soo caawiyaan.
Anagoo ku nool barakayaasha 15 May, Ali Maxamed Xasan magacayga weeyaan. Waxaan Somaliland ka codsanaynaa maayarka in muraad waxaan ka codsanaynaa hooy ma haysano, maaragtay, waxa nagu weyn waa hooyga iyo carruurtayda waxbarasho la'aan ah. Adiga muddo ilaa 16 sano magaalada waan degannahay, daryeel la'aan baana haysa, macnaa daryeel caafimaad ma haysano. Marka waxaan doonaya in hoos naloo eego, taaginta halka ku nool baana in hoos loo eego.
Waxa dowladda Somaliland baan hoos joognaa. Waxaan cunayno iyo waxa dowladda Somaliland waxaan ka codsanayna in waxna siiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan codsanaynaa iyo maamulka magaalada gobolkan Togdheer, barasaabka, maayarka, waxaan codsanaynaa ileer ina hoos noolagu eego.
Dhammaan dadka masaakiinta ee ku nool buushashka 15 May waa dad masaakiina, waa dad danyara, waa dad ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xamar ka yimi, waa dadaan waxba haysan, waa dad saboola, waa dadaan guryo lahayn, waa dadaan hoy lahayn. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa dadka masaakiinta inuu caawiyo, si wanaagsan u caawiyo. Malcaamada ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, iskuulla ma haystaan. Dadkaa waxaannu ka codsanaynaa in si wanaagsan loo caawiyo. Waa dad masaakiina oo aan waxba haysan. In la eego kuwa waddanka ku nool ee waddanka u dhashay, iyaga laga hormariyo. Waa dad masaakiina oo aan waxba haysan, xaqooda iyo xaquuqdoodaba loo doodo.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.